Waxaa ku dhex jira qodob ilaalinaya in uusan dhicin firaaq dastuuriya uusan dhicin. Aan isweydiina marka, firaaq dastuuriya muxuu yahay? Qodobka sidaan ayuu baarlamaanka u ansixiyey. Waa qodobka saddexaad oo sharcigii doorashooyinka dadban aan ku ansixinnay. Waa xilhaynta hay'adaha dastuuriga ee dowladda. Faqradda koowaad: si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyadda jiritaanka hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamanka 10aad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 20 27dii bishii lixaad 2016-ka. Fasiraad yar waxaan u baahannahay marka qodobka 60aad qaabka wax loogu beddelay inaan fahmno. Horta halkan waxaa qoran baarlamankii sagaalaad si uu u ilaaliyo vacuum inuusan dhicin ama firaaq dastuuriya uusan u dhicin ayuu waxuu wax ka beddelay qodobka 60aad ee muddada xilhaynta ee baarlamanka. Baarlamankii sagaalaad waxaa la dhaariyey bishii sideedaad 2012-kii. Xilkiisii wuxuu dhammaanayay 2016-kii bishii sideedaad 20-kii taqriiban. Laakiin baarlamankan 10aad, baarlamanka sagaalaad ilaa wuxuu sii joogay December 27deeda 2016-kii oo la dhaariyo baarlamankan 10aad. Sidaan ayuu u qoran yahay marka qodobka 60aad oo aan rabo xildhibaanada inay ku baraarugaan. Qodobka 60aad, muddada xilhaynta. Faqradda koowaad: muddada xilhaynta Baarlamaanka Federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Dastuurka wuxuu u qoran yahay doorasho guud oo waddanka xisbi lagu galo, markaa kadibna natiijada, yacni doorashada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qabta, yacni doorasho qof iyo cod ah, markaa kadibna natiijadii lagu dhawaaqay ayuu ka hadlaya. Kan waxaan u guurinay markaa doorasho dadban, idinkaana ansixiyey. Marka qodobkan u fiirsada, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Wuu sheegay dastuurka muddada ay ka bilaabanayso, wuxuu sheegay natiijada doorashada markaa lagu dhawaaqay bilaabanaysa. Meeshay ku eg tahay waa la ogyahay, waa 4 sano. Sida baarlamaanka sagaalaad aan u soo tirinay unbaa loo tirinaya. Laakiin su'aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorasho ay dhici weyse maxaa la samaynaya oo afartii sanana ay dhammaato? Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa muddada xilhaynta baarlamaanka marka natiijada ay soo baxdo la sheego. Meeshii aan ka soo bilownay, maalan 27dii December aan ka soo bilowno, baarlamaanka federaalka, baarlamaanka 10aad xilhayntiisii waxay dhammaanaysaa 27da December ay dhammaanay. Haddii xilligaasi baarlamaanka 10aad uu diyaar noqon waayo, baarlamaanka 11aad, sax, haddii baarlamaanka 11aad xilligaasi diyaar noqon waayo, hay'adihii dastuuriga ah maxay samaynayaan marka? Qodobka 60aad markaa fiirisaan sharciga hadda aan meeshan ku soo ku kood garaynay oo xeer uu ku soo saaray madaxweynihii markaa jiray Xasan Sheekh, sida loo bedelay sidaanay ahayd. Waxaa muddada xilhaynta golaha shacabka ku eg yahay marka la dhiso golaha shacabka bedeli lahaa. Kan waa xeer madaxweyne ee sharcigii wax ka beddelka qodobka 60aad lagu sameeyey uu ku soo saaray madaxweynihii xilligaasi xilka hayay. Wuxuu leeyahay markuu tixgeliyey baahida loo qabo inaysan dhicin maqnaansho hay'ad yacni siyaasadeed inta laga dhisayo tii bedeli lahayd. Baarlamaanka sagaalaad Iyo madaxweynahooda oo madaxweynihii markaasi jiray waxay ilaaliyeen firaaq inuusan dhicin. Marka baarlamaankii sagaalaad ilaa wuxuu soo socday 27-da December ayuu soo gaaray iyadoon firaaq la gelin. Waxaa u malaysaa annaga qodobaan ku sii darnay, waxaan nidhi awooddiisi ay u dhammaystiran tahay baarlamaanka. Taas micnaheeda waxaa waaye maanta miisaaniyadda markaa ansixisid, I mean maanta miisaaniyadda markaa ka doodaan iyo shuruucda kaleba waa sii wadi kartaan. Ilaan
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.